Dukaan waa u furay, qamrina waa gadaa, daynila loogu gadaa, siidkana waa loogu gadaa.
Qamri gidda la sheegaya qamri.
Been waaye, ani dukaanaan leeyahay.
Haa, $500 lii soo diray oo waxba aan ka ogeyn ani.
Lambarada idhacay ee lacagta lagu shubtay.
Lacagteedu isiin diida, moobeel weyn u haystaa, ka qaata habeenka dambe.
Adoo ku haysto.
1200 bay iga qaadatay, dahab bay kala baxdayba.
Dahabkan gadanay maba ii xirnaa, keen anaa masaakiin korsanay.
Lacagtii baan asaga laga dhacay markaa.
Raggan iyo haweenka eedeysanayaasha ah ayaa xiriire qaarkood guur gaare lahaa, taasoo ka dhigan inay yihiin lamaano burcad ah. Lix rag ah, saddex ka midna maqanayaal ay yihiin, waa fuliyaasha tuuganimada ama khiyaanada iskana dhigaya shirkadaha adeegga maaliyadeed, balse shacabka turuufeenaya. $1,319 ayaa jeebkooda soo gashay si aan dhib badan loo marin, iyadoo keliya la matelay maareeyayaasha shirkadda adeegga Goolis. Dhinaca kalena mid ayaa maqana ah, shan haweeney la adeegsaday akoonadooda laguna keediyey lacago si raadraaca loo baabi'iyo loona mara habaabiyo laamaha amniga, iyagoona lacagta u soo bedelayey cash dollar. 16-kii bishii sagaalaad 2025 ayuu dhacay shirkii shirqoolka iyo qorshaha lagu dhacayey dhibane Axmed Deeq Siciid Warsame oo Gaalkacyo jooga, wax aqoon ahna aan loo lahayn, kuna yimid wicitaanka burcadda ee ku nasiibso. Garwadeenka shirka Jaamac Cabdulaahi Maxamuud oo fadhigan maqana ka ah ayaa soo hindisay qorshahan, cabqarigiisana ahaa, halka ay xaadir ahaayeen Maxamuud Cabdi Cilmi Dhagow, Shariif Cumar Geedi, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Caato. Wicitaankii dhaca ayaa la diray iyadoo la matalayo shirkadda Goolis. Maxamuud Cabdi Cilmi Dhagow ayaana qaatay doorka matelka, maadaama uu aad u garanayo lahjadda reer Mudugga, deegaankana uu ka soo jeedo. Maxaa dhex maray isaga iyo dhibane Axmed Deeq Siciid Warsame?
Axmed Deeq, haye, see wax u dhaceen? Maxaana kaa maqan? See wax lagaga qaatay? Maxaa lagu sheegay?
Mudane guddoomiye, sida wax la iiga dhacay baan rabaa faahfaahin dheer inaan ka bixiyo. Meel fog bay kasoo bilaabataa, meel halkan Doolay ka timaadaa, halkanay timaadaa. Awalan, anoo hadalka soo koobkoobahaya, anigu waxaan ku dhashay gobolka Doollo, degmada Wardheer.
Aa ku dhalatay?
Yaan ku dhashay, deganahay. Dadkaas Soomaalida halkaa ku barin baan ka mid ah. Taariikhdu markay ahayd 2025-tii bishii sagaalaad 10-keedii ama 9-keedii taqriiban baan safray, gobolka Mudug baan aaday. Isla taariikhda 10-keedii adigu xilligaasaan tegay Gaalkacyo. Waxaan tegay, degay hotel la yihahda Golis oo meesha ku yaallaan degay. Isla taariikhda iyada horey ka xusay, markay ahayd 16-kii oo bishii sagaalaada, abbaara 9-kii iyo badhkii markay ahayd ama 3-dii iyo badhka sida kolba loo yaqaano, yaa laysoo wacay. Taleefonkii markii lasoo wacay waan qabtay. Nin baa isoo wacay, nin baa iga qabtay oo ila hadlay. "Axmed Deeq Warsame sooma tihid?" buu yidhi. "Haa baanu ninkaasaan ahay." "Waxaan nahay," buu yidhi, "shirkaddii Golis. Maadaama oon shirkaddii nahay, laftan aan kaala hadlayno macluumaadkeedaa khaldan, inaan kuu saxno oo wax ka dhiman iyo wax lagu daraba saxitaan aan kugu samaynaan rabnaa, diyaar garow," buu igu yidhi. Mudane guddoomiye, arrintaa iyada ah Soomaalidu si badan bay isu dhacdaa, laakiin arrintaa iyada ah ee noocaasa anigu ma aqoonin nidaamka saasuu meeshaan joogayna kama jirin. Digtooni iyo wax mataqaanaa maaragtay hawsha aan ka ogaana ma jirin qaabka wax loo dhaco. Waan warwareegay xoogaa xoogaa baan warwareegay. Ninkii waan shakiyo, shaki baa igu dhacay. Muddo ka bacdi ninkii ila hadlay markaan xoogaa, ma garanaysaa, aan wixii fahmi waayey, qaabka uu wax u wada garan waayey, buu nin kale u dhiibo, yidhi: "Waxaa ila jooga guddoomiyihii shirkadda, la hadal." Nin aan ninkii ahayn baa ila hadlay. "War guddoomiyihii baan ahay," buu yidhi, "shirkadda Golis guddoomiyaheedii baan ahay. Niyow, adaan waxaan kugu hagaajinaynaa nambarka si aan kuugu hagaajino oo waxyaalaha ka khaldan aan kuugu saxno, macluumaadka aan kuu sheegi doono raac." Anigii guddoomiye, waxaa jira isla bisha 12-keedii ama 13-keedii shirkadda waan tegey. Mobile lafa ayaan ula tegey, way ii balballaadhiyeen, shaqaana dhex martay. Saasaan shirkadda xidhiidh horan ayuu noo dhex maray. Maadaama shirkaddu ay ii shaqeeyeen, waxa kula hadlahayana shirkaddii uu yahay, aniga quluubteeda waxaa ku dhacday sixitaan un adiga unbaa lagu saxahayaa, nimankana Ma garanaysaa dad haddee xaggaa nin iska fiirinaya maanan ahayn. Sidaa darteed markuu guddoomiye sheegtay, shirkaddiina taleefonkeedii ama lafteedii waxa la iga soo wacahayay aan ku hagaajina layleeyahay, shirkaddiina 2 maalmood ama maalin ka hor aan u tegay oo wax iisoo hagaajiyeen, waxaa qulubteeda ku dhacday haddii shirkaddii baa wax kuu saxaysa. Sidaa darteed baan macluumaadkii ay uu lahaa aan kuu saxnay macluumaadkaa raac yaan raacay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tuug beel dagan ma waayo, beel dagan tuug ma waayo. Soomaalida ku mahmaada dagnaanta sidaasa buu igu helay. Lacagtii saasaa la igaga shubtay. Macluumaadkii uu geli yidhi ee waxaa geli waxaa geli in moodahaya anigu inuu wax igu hagaajinaya waxay ahayd lacagtaydii oo la dhacahayo ama la xadahayo. Anna aanan markaa dareenkaas isugu jirin. Isagoo weli sii wixii kusii dhex jiraan taleefonkii jiray, anaa jiray. Salaadii subax baa la gaadhay. Markaa sagaalkii iyo barhkii baa markuu isoo wacahayey, salaadii subax baa la gaadhay. In lay dhacay baan ogaaday. Waan tukaday, waxaan tegey shirkaddii. Markii qoraxdu soo roortay baan shirkaddii Golison igaba fogeyn baan u tegey. Waxaan idhi saasaa igu dhacday. Shirkaddii waxay yidhaahdeen nambarkan ku soo wacay waa Hormuud, nambarada lacagta laydinkaga lagaaga shubtayna waa Somnet. Si fiican bay markaa yeeleen, daabacaad bay ii sameeyeen. Nambaradu meeshay ku dhaceen, lambarada i dhacay ee lacagta lagu shubtay ka soo wacay bay daabacaad ku sameeyeen. Aad bay dheheen. Hormuud baan u tegey. Hormuud waxay yidhaahdeen maadaama oo nambarkan kusoo wacay mooye nambarada waxa lagu shubtay Somnet ay yihiin, qolada Somnet oo kasoo horjeeda ayaga aad si ay arrintaada wax uga qabtaan. Qoladii Somnet baan u tegey. Nambarada haddii annagaa le, laakiin annagu hadda fursad uma haynay dheheen inaan ma garanaysaa arrintaas aan wax ka qabanno, waxna kama qaban karo. Waxaan idhi haddaba haddaynaan wax ka qaban karin noo xayira lacagtan si macnaha laysugu soo gaadho, lacagtan noo xayira. Ma ina suroobin. Hormuud baan ku noqonay. Hormuud waxay dhaheen lacagtan Xamar baa laga dhacay, dadkii dhacayna Xamar bay jiraan, halkana wax lagagama qaban karo. Waxaan idinkula talinaynaa, tala bixin idinku siinaynaa inaad Xamar aadaan. Isla 16-kii bishii sagaalaad baan diyaaraddii soo fuulay. Iftiino dheer baan halkan imid. 17-ku markay bishu ahayd ama 18-kii baan macluumaadkii ay ii soo qoreen shirkadda Golis baa waxaan ku wareejiyey ciidanka booliska CID da. Halkaa markay soo gaadhay wixii macluumaad ah waxaa aniga iiga wakiil ah baadhaha iyo xeer ilaalinta. Baadhaha yaa iiga wakiil ah oo og anigu wax macnaha la ii sheega mooyaane, baadhistii baadhaha gacanta ku hayay, meeshay wax mareen isagaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markii uu guddoomiyaha kuu sheegto qofka oo guddoomiyihii ahaa ku dhaxay kadib lacagtan iyo fariimaha muxuu kuu sheegaya? Maxaa guda gasheen? Maxaa qabanaysiin?
Marka waxaan guda gelaynay lambarkaa gal, si halkaa gal, lambarkaa garaac, kaa ku dhufo, kaa gal, lambaro iisoo yeedhinaya. Lambaradii markaan yeedhiyo dee dib baan ileen wax ka ogaaday. Anigu waxaan isleeyahay waxbuu kuu saxayaa.
Marka wixii fariinta soo dhacdaa u yeerinaysa miya?
Fariintii soo dhacda lambaro kala bedbedelan, ileen dib baan wax ka ogaaday ayaa lacagta lagu shubhayaa, lambaro kala bedelan oo kala nooc nooc ah. Marka markii mid lagu shuba haddana kaa gal, haddana kaa gal, haddana kaa gal bay ahayd arrintu. Anna waxaasoo dhan waxay ila tahay in la ii hagaajinayo systemkii iga khaldanaa oo shirkaddii Golis ay shaqada ay hayso un baan u qabaa. Kadib waxaan ogaaday, dib baan wixii u fiiriyey, hadhaagaygii baan fiiriyey. Markii aan jaray kabacdi lacagtii iga maqnayd baan arkay. Lacagta iigu jirtay waxay ahayd adigu taqriiban 12,000 bay ahayd. $10,319 bay igala baxeen. Saasaan ku ogaaday in markaa dhacu halkaa uu ka yimid.
Markaas adiga Gaalkacyaa joogtaa miya?
Gaalkacyaan jooga. Waxaan joogaa hoteelka Golis la yidhaahda ee Puntland, haa.
Qayb Puntland joogtaa.
Ha.
Adiga Gaalkacyo deegaan kuma tihi?
Wardheer, gobolka Doolaan ka imid baan ku idhi. Waxaaban joogayba 6 habeen ama 7 habeen.
Kilinkaa jirtaa?
Ha, kilka gobolka Wardheer, Doollo.
Xisaabtii $1,319 waa soo xarootay, waana la maray dhibanaha. Haddaba sidee loo qaybsaday?
Applicationka Waafi aa wax ku dhacdeen lacag $10,389 laidin haystaa kooxdiin.
Waa gartay.
Eedaasi ma gasha mise ma gelin? Dadaa ka qabtaa, see wax u jiraan?
Midana guddoomiye, lacagtu waa jirtaa, waa dhacna.
See u jirtaa macnaha see?
Lacagta waa dhacnay, afar nin baan ku ahayn, aniga iyo labadaa nin oo hadda ila fadhida iyo Jaamac oo maqanaa. Lacagtana Jaamac waa dhacay oo ninka ka qaaday, annaguna dhalinyaradii la socotay oo markii samneedada u waday baan ahayn, ma garata? Lafihii wax lagu dhacayay markaa waxaasaan wadin. Dee waananu qaybsanay, mudana guddoomiye, dembiguna qofka bilaadanka waa galaa, Ilahay baa maqaldabaa, soo maaha? Haddana dee anigu 2,800 baan lacagtaa ka qabaa, inaan xaq baxaana diyaar u ahay. Wakaa, mudana guddoomiye.
Marka hore see u qaadaysiin macnaha qaabkee lacagta see looga qaaday qofka?
Inanka maya, horta lama khasbin. Dee Jaamac baa horta filinka wato, dee lacagta ninka noola yimid, ma garata? Anagu dee niman reer baadiyaha baan ahay, anu magacayga horta ma qoro mana akhriyo, ma garata? Hadday tiraahdo hadda inaan dhago halkaas soo istaag, magacaaga qor, weliyo bilay ka tahay baan qori aqoon. Jaamac baa filinka noola yimid, lacagta Jaamac baa u galay ninka, wuxuu yidhi hayad baan ahay, ma garata? Lacag baan kuu hayaa. Isaguna dee lacag buu naga raadinayey, oo dee lacag baan kuu haynaa baan ku nidhi, lacag buu naga raadinayey.
Oo lacagta laga qaadana maa idinka lacag idinka raadinaya?
Dee lacag baan kuu haynaa baan ku nidhi, hayad baan nahay, 390. Markaasna wuxuu yidhi waa saxantiina 300 iyo lacagtaasuu naga raadinayay, 390kaasuu naga raadinayey. Lacagtii baan asaga laga dhacay markaa.
Marka soo ku Aamina qof mise hor fadhidiin markaas saas dhahaysaan?
Ismahana hor fadhiyin, teleefon baan iskala hadlayay. Dee wuxuu wax qoran ba ninkana maanaa khasbin.
Waxaad leedihiin hay'adaan nahay miya?
Haa, hayad baan ahay baan ku galnay. Jaamac baa wacay, hayad baan ahay baan ku galay yidhi, lacagtana asaga ka qaaday.
Hay'adda maxay ahayd marka? Maxaa lagu sheegaya qofka hay'adda noocaas?
Ama WFP baan ahay buu yidhi, hay'adaha caawimaadka, lacag baan ku hayaa buu ku yidhi.
Soo ma weydiiyahay intee iga soo gasheen, ma dhahay lacagta laska?
Ma uu diidin, wuu yeelay amarka Ilaahay in lacagta laga qaadaa idmanayey.
Qaabkee mobilkaaga lacagta kusoo gashay?
Aniga mobilkii wuxuu lacagta Jaamac horta ninka la hadlayay, ma garata? Wuuna la istaagay, dee wuu naga qarsanayay annaga, soo maaha? Habkiisa in la ogaado diidayay, moogta inaan wax la ogaanay wuxuu diidaya markaan magaalada u baxnay, de waxa inaan macnaha dee isticmaalna habkiisa, ma garata? Annagu niman dhalinyaro ay la socdaan ahayn, ma garata? Dee saasuu lacagtii ku qaaday, kadibna wuu noo qeybiyey. Aniguna dee waxaan ka qabaa lacagtaa waa iska bixinayaa in adeer.
Meeqaa ka qabtaa?
2,000 iyo waxaan ka qabaa 800.
2,800 ka qabtaa?
Haa.
Lafta aa isticmaalaysa ma laba Aa isticmaalaysaa?
Samneed bay ahayd, Samneed. Haa, ba isticmaalayn.
Marka applicationka waxaa lagu dhacay miya?
Application Waafi, application Waafi aduu tulmid bay ahayd, Waafi buu ku dhacay, haa.
Meeqa ragaa kula xiran? Labaa joogto ma?
Labaa joogta, labadan waa cunayn lacagta waa qabaa.
Maxay kala qabaan marka labadaas?
Midna 2,500 boqol, midna 2,500.
Adigana?
2,800. Jaamac oo lacagta keenay 2,500 boqol.
Oo maxaa ugu badsata adiga?
Jaamac baa samneedaan haye, ma garanaysaa? 300 ku ilaawey, lacagtaa badnayd, ma ogtahay? Anna lacagtaan u kala dirayey, marka 300 buu ilaawey, markuu ilaawena anna waa cuna.
Gabdhahan intee ka soo galeen?
Gabdhaha laba gabdhood horta goobta waa joogay.
Labada gabdhood?
Haa, laba gabdhood baa joogay.
Markii oo qofka la turufeeya may joogeen?
Dee gurigi guri baan joognay, laakiinse dee meeshana goobtana lama fadhiyin, laakiinse guriga qayb ka mid, qol ka mid ay joogay. Islaan horta anu Mulka Aweys baan qabaa, inanta la yidhahdo waa inanta maqan, ma ogtahay?
Wiilka xaaskaaga miya?
Xaaskayga weyo, waa maqan tahay, iyo laba gabdhood halkaa fadhiyo, Hani iyo Faadumo, saddexdaa gabdhood baa joogay keliya.
Marka Mulki maxaa loo dacweynaya, maxay samaysay?
Mulka waxaa loo dacweynaya xeelaaliyaha waa u sheegay, waxaan ku inanta anaa qaba, dembigana anaa galay, inaad furaha ka qaaday, isagaa diiday.
Maxaa ma lacaga ku dirtay? Lacagtaa ku dirtay miya?
Mulki lacag baan u diray, haa, lacagtii bay qayb Faadumo u dirtay.
Lacagtii adiga aa soo martaa iyada u dirtay miya?
Haa.
Ma ku biilays mise lacagtii kusoo bixinaysa?
Maye, lacagta da waa wada isticmaalina, ama adigu ama aan ku biila ama wada cunne.
Marka lacagta iyadu way ogeed miya markaad turfeynayseen?
Mulki mayna lama ogo, gabdhuhu qol bay joogeen, gaaray joogeen.
Maxaa soo keen gabdhaha? Mulka adaa qaba, gabdhahan kalena yaa qaba?
Gabdhaha galana dee Mulki bay la joogeen. Dee midna waxaa qabaan wixii rag niman baa qaba, dee gabdhuhu waa dee labada gabdhood waa fadhiyaanba.
Marka lacagta adiga aad turufaysay aa u dirta miya gabadha?
Marka anigu lacagta turufeeyey, Mulki baan ku diray lacagtii, dee waa la xanibaya lacagta, maanaan ahayn, waa dhac, soo maaha? In lacagtii la baraxaa la rabaayo, dee la habeeyo, soo maaha? Mulki baan ku diray, Mulkina Faadumay 500 ku dirta oo meesha fadhida, waxay tiri 100na qaado, 400na iisoo habee.
Lacagta waa markaas waa laisku sheegaa miya in lasoo lacag lasoo turufeeyey ay tahay?
Way og tahay, haa, way ogey Faadumo.
Saasaa loo dacweeyey marka.
Haa, marka Xamdi Faarax iyo gabadha galana lama joogin, waa maqnaayeen, goobtaa ma joogin.
Labada gabdhood kale?
Xamdi Faarax gabadha la yidhaahda iyo gabadha Khatre la yidhahdo hadda.
Ma joogin.
Haa, Hani iyo waxa joogay Faadumo.
Maxamuud Cabdi Cilmi Dhagow ayaa lacagta ku soo aaday ku tuuray koontada xaaskiisa eedeysanaha 10aad Mulki Aweys Jeelaani oo maqana ah, oo iyadana u sii gudbisay eedeysanaha shanaad Faadumo Cabdi Xasan, si raadka loo tiro jidkana loo dheereeyo.
Faadumo, haye, Dood waa maqlaysa maho?
Gudoomiye, horta aniga ninkaasuu sheegaya, horta aniga maasa ogeynin qof gobol ka imaada, ani Bulburta ka imaada, ma fahantay? Waxaan kiiskan iyo waxaan dhan ma ogeyn. Ani gabadha waa isla degnin, gabadha oo habritee dhashay ee la degneed gabadho aa isku baranay, meesha isku baranay.
Gabartee?
Gabar habritee dhashay oo gurigeeda layga aroosay aa isku baranay, Mulki.
Mulki, aha.
Okay, marka waxay dhahday lacagtan baa cunuga iga xanuunsan, ninkayga walaalkiis baa dibadda iga soo diray lacagtan. Ana akoon ma qabi, akoonka adaa akoon qabtid, akoonkaaga igu shubay dhahday. Caawinaan aa caawinaya asxaanimo aa ugu shubay akoonka. Lacagtan meesha ka imaaday ina lasoo dhacay in kale ma ogi walaa mudane gudoomiyaani. Waa la soomiya, Ilaah baa ii jeedee.
Intaas ka soo gashan adiga ina dhagow?
Ina dhago aniga ma lacag iguma shubin. Gurigaas loo joogi jiray macnaha oo naagta soo qaban jiray Mulki bas aa isnaqaan. In dhago ani lacagana ma dhex marin. Waa lacagta asagu soo shubay, ani laygu shubay, lai dhex mariyey, anna waa laygu khiyaano, waxa maana ogeynin mudan gudoomiye. Haddaa qiraal ah lacag la soo dhacay ani ma qabanayay, ma qaban lahayn.
Lacagta marka adiga maxaa kugu jiro faa'iide ah?
Aniga faa'iido iguma, waxa iguma jirin faa'iide. Waxay dhahday lacagtan ii haayay dhahday, akoon adaa qabtid, aan lacag uma baahnin, biil baa lay siinaaye. Nin hadda aa kala tagnay oo isi ilmaadeer ay yihiin oo waxay isku yihiin ay qabay oo askari asigana military ah ay qabay, meesha sida biil qaadanaya, laakiin asxaan la ugu qabtaan, Ilaahay facal khayr aa suubinayay, bas dhibaato ay igu soo gashay.
Lacagta aawda hadda lacagta?
Mudane gudoomiye, lacagta 400, mid kami 400 waa siiyey oo asiga waa ogyahay, waa u bixiyay. Hadduu Ilaahay ka cabsana waa u sheegaa. 400 kaashaa ugu bixiyey. Lacagta 500 aa soo bixiyey, 100 anaa lahaay, bil ii ahayd, 400 ayagaa siiyey, boqolka kaloo shanta boqol, boqol kalena uu ku xayran yahay, lafta uu ku xayran yahay, waa hayaa oo laftiida hadda akoonkeyga uu ku xayran yahay.
Marka 500 lagu soo diray adiga?
Haa, $500 lii soo diray oo waxba aan ka ogeyn ani. Waa iyo hay leelaa bis iyo hay ugu imaaday.
Maxamed Cabdiraxmaan Caato ayaa isna xisaabtiisa u kala qeybiyey labada akoon, xaaskiisii hore oo qaad ka iibisa, Hani Mukhtaar Maxamed oo hadda u dhaxda nin kale.
Caato, haye, xaajadan ka war adne.
Ninkan waa nala qaata lacagta.
See wax u dhaceen horta marka hore?
Sida uu sheegayay ninkaan, lacagta ninkaasaa noola yimi.
Waxaa idin yimid?
Jaamac. Waxbuu naga siiyey, aniga qayb buu iga siiyey, ninkaana qayb buu ka siiyey, ninkaana qayb buu ka siiyey, afartayadaasaa qaybsanay.
Yaa tihiin marka idinka? Maxaa isku doorateen? Maxaa ka wada shaqayn jirteen?
Saddexdanoo wada joognaa Jaamac noo yimi, saas soconaya noo yimi.
Adiga ciidan maa taa?
May, shacab baanu ahay.
Maxaa ciidanku dhex geliyey nimanka kale, ragga kale ciidanka?
Waa military labadan.
Jaamacni?
Waa military.
Intee iska raacdeen marka?
Ninkaasaa saaxiibna anu gurigiisaa joogay.
Kee?
Maxamuud gurigiisaa la joogay.
Kow.
Saasay nagu yimaad marka Jaamac saasuu noogu yimi, ninkaasuu noola yimid isagoo wata iyo lacagtaasaa ninkaa ka qaaday, noo qaybiya.
Lacag see looga qaaday ninka? Maxaa la qaabtay?
Turufa looga qaaday, waa fiican baa looga qaaday lacagta. 2500 baan iga siiyey, gabadhaasaan ku shubaanu marka.
Gabadha ku shubtay?
Hani baan ku shuba.
Hani maxaa u taaday?
Waa qabi jiray.
Xaaskaaga hore waa?
Aa.
Marka Hani muu sheegtay inay lacag soo turfaysataa?
Way ogeed haa, bar bay qaadatay lacagta.
Baray qaaday?
Haa, kala bar bay qaadatay.
Shariifni, Shariif?
Shariif waa ogaasoo lacagta waana qaatay, wuu cunay.
Loo shubay?
2500 buu qaatay, Yoonis buuna ku shubay.
Intee loogu shubay Shariif?
Samneedaa looga diray, samneeda.
Aa looga diray.
Aa, isaga iyo Jaamac baa isku meel bay ku shubteen.
Adi hadda meeqaa kaaga maqan lacagta?
1200.
2500 qaybta kale adu?
Gabadhaasaa qabta.
Gabadhee?
Hani baa qabta.
Hani, adigana intee kaa soo gashay hawshaan?
Mudan, waxay iga soo gashay ninkan waa isqabnay.
Ninkaay?
Maxamed Caad.
Caato, haa.
2025-tii aan kala tagnay, degmada Dayniilaan degnay, ani qaadna waan gadaay. Lacag markii aan kala tegayna waxaan ku lahay oo $500 ah ilaa iyo 400 oo micnihii meher ahaan ani aan ugu lahay.
Oo meher ahaan ugu leedahay?
Aan ugu lahay. Markii aan kala tagnay waa isqabsanay in badan. Markaan isqabsanay wuxuu igu dhaha hooyaday baa dhul gadanayso oo ku yaala Xamar Jajab oo dhaxal ay u leeyihiin. Dhulkaas markay gadato aan walaalay lacagtaada kaa siinaya. Gabadha qaadka igu leed xataa way joogtaa, lacagta 500 ay igu leed. Gabadha xataa waxay tiri maadaama gabadhan kala tagteen lacagteeda adaa shalay tiri anaa ku siinaya ee lacagtiin gabadha aday kugu leedahay lacagta isii. Bay aan gobolaa ka imaado dhaa lacagna ma haystii, hooyaday dhulkaas gadanaysa, markay dhulka gadato baan lacagta iyada kuugu soo dirayaa. Waxaa dhacday subax anoo iska hurdaayo xilliyada dambe in hal saac ama markaa soo kaca taleefankeyga akoonka ah lacag ku arkay 2500 ahayd, 2400. Lacagtan yaa iskale anoo isdhahay samneedna lacagta ay ka imaadeen. Anoo lacagta xaggee ka timid uu soo wacay, markaasuu igu dhahay haniyey lacag baa xaal kuu soo dirsaday, hooyaa dhulkii gadatay ee 900 oo 500-tii oo naagta qaadka ahayd iyo 400-tii iga gooso, inta kaleetana anaa kusoo wacaya meesha kuugu iigu soo dir ku dhaho iigu soo dir. Saasay ani lacagta igu soo gashay.
Meeqaa aa ka qaadata adiga lacagta?
Ani 900 aan ka qaateen.
Oo kale ah?
400 meherkeedii waa igu dhahay.
Kow.
Ilaa iyo 500 oo lacag qaad oo iiga cuna asaga.
Sagaalka inti kalena?
Inti kale asagaa u diray.
Asaa ku celis?
Asagaan u celiyaa lambar alaa lambarka oo iga soo waca, lambarkaan intaas igu soo diray, lambarkaan intaas igu soo diray aa ugu diraay. Teeda kale markii lacagtii uu qaatay, aniga waa baxay gobol adeeyadii xanuunsana aaday Jowhar. 2 beri miya ma aqaan, 3 beri aa ku maqnaay. Maalinkii aa soo bixi doona, maalin ka horreysay wuu isoo wacay. Markaasuu igu dhahaniye waa lii raadinayaa. Maxay tahan dhahay, maxaa lagu raadinaya, maxaa haleysay? Markaasuu igu dhahay lacagtii aa kuu soo diraaye waan soo dhacnay. Markaas yaa ka soo dhacday? Wuxuu igu dhahay aniga iyo Shariif iyo Jaamac iyo Indhagow baa lacagta soo dhacnay. Haye, xaggee ka soo dhacdeen lacagta? Jaamaca noo imaaday, lacagtaasaan soo dhacnayoo calaa kulli xaal waa lii raadinaya, haddii lagu soo raadiyo kuma aqaani, weligayna kuma arkin. Markaasaan meeshaa joogta ha ka soo tagin oo idhaha Jowhar. Ani waxaan dhawaa soo baxa gabar yar oo ilmo agoon iyo agoon kuwa aan waxba dhaamin haysato. Waana shaqaystaa, ilmahaygana wax adi aa dhacdo uma la yacaayayaan dhah. Sharcigan haddii lii geeyo wixii aniga markaas mudankeyga oo Ilaahay la ogyahaan ka sheegaa, waana imaanahan ama sharci ha lii geeyo ama yaa lii geenin, waa imaanaha. Aniga waxaan ahayn i qaban maayaan. Sidii aan imaaday maalinkii aan saas u imaaday, maalin ku xigto waa la xiray asagoo ku jiro CID doo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay aniga CID aan ku jiro, waa xiranahay, sawirkaadii ana lii keenay. Xeralayaasha xataa waa weydiin ka dhaha. Sawirkaadaa lii keenay, waana ku inkiray, ma aqaaniya dhaa naagtan bidix iyo midig meel aa u arkay ma lahan dhaa. Haddaa i sheegatid wixii kugu dhacaadaa isku dhigay qayaarkaa. Kolay wixii soo baxa waa arkeenaa dhaa. Aniga wax aan ku inkiraayo oo cadoo madow ma lahan dhaa. Aniga waxna sooma dhicin, si loo dhacana ma aqaani. Adi Howlwadaaga joogtana Dayniilaa joogay. Markuu wax dhacay ani Howlwadaaga Dayniilaa deganaani, asna Howlwadaag oo lacagta ku dhacay mise ogaa karnaa Dayniilan deganaan dhaa. Aniga waxaasaa kusoo dhacdan adaa taqaanin fahanti, laakiinse aniga wixii Ilaahay ila ogyahan ka sheegahan dhahay. Lacagta adaa soo dhacday, sida hadda afkaada aa ka qiranaysid waa ku inkiraya leedahay. Aniga wixii Ilaahay la ogyahan sheegayaa, ama inkir ama iska daa.
Carruur ma isku dhasheen?
Caruur iskuma dhalan anigaasi.
Meeqaa isqabteen?
Muddo adiga waxaa isqabnay oo sanad iyo xoogaa isqabnay.
Hadda waa kala tagteen miya?
Mar horaan kala tagnay, 2025-taa kala tagnay. Nin kaleeta hadeertaan qabo xaamilaha bis 9 hadda nin way ii dhamaatay. Waa iska shaqaysanaya gabar iska xaamila oo iska weli qaadkeygaa ka taani.
Shariif Cumar Geedi ayaa isna adeegsaday lambarada shirkadda isgaarsiinta Somnet ee Xamdi Faarax Cali oo ah ganacsato dukaan deris uroonaha leh iyo Yunis Xuseen Cabdulaahi Guuleed Madaxeey bajaajle oo maqana ah.
Lacagtaasna anigu wax aan ka ogahay oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Qof walba cilmiga ay leedahay isticmaasha, laakiin anigu barnaamijka wax aan ku lug leeyahay oo isoo galay ama aan arkay ma jiraan sideedaba. Dembigaas anigu wax lug ah oo aan ku leeyahay ma jiro.
Ninkaa ma maqlaysa?
Waa maqlaya, laakiin waxaan hortaaganaha waa sharci. Qofka waxaa loo baahan yahay 2500 Shariifaa qaatay, waxaa loo baahan yahay 2500 meeshuu igu siiyey, lambarkii laygugu shubay. Anigu waxaan leeyahay saddex lafoo Hormuuda, waxaan leeyahay Somtel. Haddii 25 sentiyo lacag akoonkayga lagu shubay ama laftayda lagu shubay, lacagtaas way isoo gashay. Hadduu kaash igu siiyo 2500 uu kaash igu siiyana, way hor fadhiyaa, wuu cadday karaa meeshuu igu siiyey.
Intaasoo laf intaa u wadda adiga, afar laf intee gehi?
May, saddex lafaan ku idhi, saddex laf. Mid wiilaan siiyey, labana anaa isticmaala.
Iyo mid Somtela soo maa?
Ha, iyo Somtel.
Intaad u wadda afartaas, afar qof, afar laf, afar qof?
Mid anigu ma isticmaalo, wiilaan siiyey, waa u sheegay, xataa waa layga qoray. Laba lafoo Hormuud oo anigu isticmaalo iyo laf Somtel ah oo laftayda ku furan waa u qoran. Nimankaas 25 sentiyoo lacag hadday ku keenaan akoonkayga iyo laftayda, waa laygu leeyahay. Haddii ninkaasu meesha ugu siiyey 2500 caddeynteed uu keenana, waa laygu leeyahay.
Marka adiga lacagaha aad turfaysa ma jirto?
Wax aan turfeeye ma jiraan.
Gabdhahan yaa ka taqaan?
Gabdhaha aniga gabadhaas Xamdiyaho dukaan kule oon dirisnahay aan wejiyahaan aqaan, wax kaloo naqaan ma jiraan.
Xamdi.
Haa.
Haye, adina gaariga intee ka raacday?
Gaariga ani ganacsadaa ahay.
Kow.
Gabadhaana 800 iigu soo tuurtay.
Gabartee?
Gabadhaan Qatraa.
Haye.
Sideedda markay igu soo tuurtay, lix way iga qaadatay, 100-na lambar iigu tuuray ay dhahday, 100-na anaa iyada ku lahay. Sideedaas boqolaa isoo marta aniga.
Maxaa ka ganacsataa adiga?
Ani dukaanaan leeyahay.
Dukaanaad leedahay?
Qatraa igu soo tuurtay, wiilina adeerkeed leeyahay oo madaxay la leeyahay aa iska lahay lafta, ayadaana ii keentay lambarkii inta u dambaysay macal lafta macal moobeelkay gacanta ku wadatay.
Adiga marka lacagaha maa sarriftaa macnaha?
Maya, ani dukaanaan lahaay. Lafta ayadaa igu soo tuurtay, waxay dhahday walaashay ii soo tuurtay ay dhahday. Saasay marka lafteeda ku dhacday. Ani akoonaan leeyahay, lafteedu way ballaarsan.
Maxaa ka qaadata lacagti oo faa'iido gaar ku ahayd lacagta?
Wax faa'iidaa oo iigu jiro male ani.
Wax faa'iidaa kugu jira?
Maya.
Qadro Maxamed Xasan ayaa iyadana loo soo wakiishay inay soo furto akoonnada lagu helay lacagta la soo dhacay, Weliba koontooyinka Xamdi Faarax iyo Guuleed Madaxey.
Khadro, haye, adiga sheekada intee kasoo gashay?
Ani mudana gadoomiye, sheekadan shalay galabtile lagu soo daray 10 saac.
Haye.
Kiiskan kiis dhowr bilood socday waaye. Gabadhaan aniga igu dhagan oo dembi beena korkayga saaroos.
Gabartaay?
Xamdi. Lacagta waxaa iskale Shariif oo aniga iyada hadda ileeda ayada ay tuurtay, ma fahanti? 2500 oo Shariif akoonkii oo Yunus ay ku dhacday. Akoonkii Yunus markay ku dhacday, lafta shirkaddaa xirtay lacagta. Marka oo adiga ayadoo ku jirtaba 300 oo Somnet laftiisa oo Shariif uu leeyahay 300 ooga tuurtay maahane, 1400 ayadoo akoonka ku jirta, 800 EVC ku jirta ee lafta shirkadda xirtay. Ani Shariif marka waa isdagaalsanay. Hadda ka hor inaan lacag qaad ku yeesha moobeella ka qaato waa isku dhacsaneen, misal hadleynin. Gabadhaana ii imaatay, waxay dhahday ani wiil dumaashiga Hormuud ka shaqeeyaa. Marka waxay dhahday dumaashigaa laftaa maa nooga furtid. Ani waxaan dhaba kiiska waxaan hadhow dil isku qabsa, maxaa sameynaa dhehe. Wax isku qabsanaya malahan, lafta ii furay dhahday. Gabar markii la joogta waxay dhahday wiil Hormuud jooga anaa aqaano. Ayada lambarkii waa la siiyey wiilka Hormuud jooga, ana waa lii siiye lafta wiilka Hormuud jooga. Ayada wuu ka diiday inuu la hadlo. Qoraalada ay ku wada hadleen wax dhan taana screenshot waa ka qaaday, waa haayaan. Wiilka ayada wuu ka diiday inuu furo. Anu wuxuu dhahay lacag haday ogashaa waa u furaa uu dhehe. Shariif wuu ogaay ayada wiil ninkay kala tageen oo CID ka shaqeeya wuu ogyahay. Way wada joogeen, gurigeyga ay igu imaadeen. Ninka 500 oo $600 lagula heshiiyey, ayada afkeeda kula heshiisay, markhaatiyaala buuxeen. 600 ninka markay kula heshiisay lafta wuu furay. Akoonkin waxaa yiri ninka ma arki karimo EVC lagu shuqul kule ma Hormuuduu joogaa, Salaam Bangi ma joogo. Ninka markuu lacagta qaatay 500 waa loo diray, lafteeda 500 kusoo tuurtay gabadhaan lafteeda kasoo lambarka Yunus. Lacagta 1100-kiiba macal 300 oo Somleeda ku jirtay iyo 800 oo EVC ku jirtay, 1100 maaho, 1100-kiiba lafteeda ay ku tuurtay. Lafteeda markay ku tuurtay kadib 500 oo wiilka Hormuud jooga loo diraa in lambarkii ay kusoo dirtay. Ninkii anoo ayada ag fadhiyaa ninka u diray 500. Ninkii oo Yunuska akoonka iskala uu maqnaa dayn uu jiray. Markaas biinka inuu soo sheegay ugu diiday. Markuu imaado akoonka dii la fiiriyay 1400 ku jirta way xayirantee. Mideeda kale ninka Salaam Banki ma ka shaqeeyaa dhe akoon inuu xiray inuu free ma arki kariyo. Haye waaye 500 ha soo daaya. Wiilkii aan wacaan waa lii haystaan, dadka way haystaan. Wuxuu yidhahay marka Salaam Banki taga, soo waca diilidina ganacsatayaal waan dhaha anaa idinka damiinahay. Salaam Bankiyaa tagna, Khamiisay ahayd, qoraxdana way dhacaysa. Ninkii kastoo ay cagajiidaay marka akoonka sawirkiisa saarnaa meesha markaa tagna waxaa la leeyahay akoonka maxkamadaa xirte, Sabtiga imaado. Ani maxkamadaa xirtay marka la waa isgaabiyey gabadhan. Waxaan dhahay walaalahay, ani maxkamad waxay xirtay waxaas ana shuqul ku leeyahay, ilma yariisa korsadaan dheh, wax iiga dambeeyaan lahayn. Sabtiga gabadhaas Faadimaa tagtay, waa la xire Salaam Bangi. Wax aan dambi kulahayn malaa, lacagtaas waxaan ka cunay malaa. 500 ninka qaatay wuu joogaa, inta kalena ayday taleefankeeda ku jirtaa. 1500, 1400-na akoonkay ku xirtay, 1500 ninkaas uu qabo waay.
Adi 500-aa ku dhex marta miyaa marka?
Haa, shantaas boqol ay dhex martay. 500 anay dhex martay, waxay dhoosaa lafta ayadaa wadatay.
Marka waxaa farsamo ka ahayd, farsamo yaqaan ka ahayd oo isku xiraysa ninka furaya.
Haa, laftaas la soo Furay, haa, bas la isku xiraaya. Daa dambi le taas la dambi kuleeyaane wax beena ma sheegaya. Shalay bilaa xeerlaanta soo wacda waan u sheegay runta.
Adiga Shariif ma taqaani? Shariif maxaa isku ahayd?
Waa Aqaanaa.
Marka maxaa isku taqaani? Muxuu ka shaqeeyaa? Maxaa isku dagaasheen? Waa isdagaashanaatay.
Lacag qaadaa ku lahaa.
Lacag qaadaa ku leed?
Aa.
Adi qaad walaataa miya?
Aa, lacagteedu isiin diiday. Moobeel weyn u haystaa ka qaata habeenka dambe.
Adoo ku haysto?
Lacagteeda isii dhahooy, moobeelkii ahaa lacagteeda oo ii keen.
Marka Lacagta haddii kaa maqnaad, lacagta Shariif aad daba socotaa miya marka adiga marka?
Maya, aan lacagtiis ma daba soconin be. Aan meesha lacagta lagu dhacay taa ma ogeen.
Soo Shariif deyn ku mili?
Deynteeda waa ka qaatan, moobeel aan ka qaadi maho.
Mobeel u qaadatay intaad?
Moobeelkeyga aan ka qaat, moobeelkiisa ka qaat, moobeelku ii waasii. Marka dambe lacagteeda ii keenay, mar hore kasoo wareegtay soonka soonkiisa kale ee taas.
Qamriyaa la gadaa, maxaa ka wadaa?
Ayadaa gado.
Maxaa qamri maxaa laga wadaa?
Qamriga oo daroogada ee lacabana ee gadaa.
Hee.
Ana qamri lacagtiisa ku gaday igu dhahday. Lacagtan lacag la soo dhacay waxaas dhanba maxaa mahad gadaal le ka ogaada, mana ogeen siduu ninkaas sheegay meesha.
Maxay ka ganacsataa caadi? Maxay u ganacsataa gabadhaas kale?
Dukaan waa u furay, qamrina waa gadaa, daynila loogu gadaa, siidkana waa loogu gadaa.
Ah, waa sheeko kale. Waxaa la sheegayaa meeshaan adig inaa qamri gidda la sheegaya qamri.
Been waaye. Ani dukaanaan leeyahay, wayna yaqaanaan dadka i yaqaano. Dadkan xataa qaar ila socdo way yaqaanaan inaa ani dukaan galo.
Baranjiyaada ku kala gadaa la dhowr baranjiyaa leedahay.
Been waaye, caddeynaan ku rabaa in laygugu keeno.
Jaamac Cabdulaahi Maxamuud maskaxdii soo curisay falkan oo maqanaha ayaa dhex maray maqano kale, Siciid Gurey Xaayow, oo isna darawal bajaaj ahaa. Noocyada lambarada la isticmaalay, isku xirkooda iyo raadad kale oo shabakadda dhex maray iyo xeeraalihii Cabdiraxmaan Cali Sheekh.
Maxkamadda waxaan rabnaa in nala fiiriso. Inta waxaa ku qoran lambaradii oo Somnetka ah, lambaradii lasoo jabsaday, lacagta lagu soo qaaday, lacagaha lambarada ay dhex mareen, lambarka koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad. Marka laga reebo lambarka koowaad keliya ayaa leh aqoonsi ah Aqoonsi magac sax ah oona la xiriira eedeysanayaasha. Waxaa ku qoran Habboon Aadan Ibraahim oo magaca uu isticmaalayay, magaca labaad ahaan u isticmaalaysay, halka lambarada labaad, saddexaad iyo afraad lagu qoray magacyo aan jirin balse la xiriira lambaradii shirkaddii laga soo qaatay. Qaybtan hoosena waxaa yaala sawirka ah lafihii goobta laga soo qaaday eedeysanayaasha. Maxkamadda waxaan rabnaa mar labaad inaa u sheego, eedeysanayaasha markii lasoo qabanayo waxaa lala soo qabtay lix taleefan iyo 19 simkaar goobta ay ku qayilayeen. 19-ka simkaar saddex ka mid ah waxaa lagu sameeyey si aanan loo tixraacin ayaa waxaa lagu sameeyey, waa la bologareeyey, qaybta lafta ka shaqaynaysa ayaa laga xoqay. Markii shirkadda lafta ahaan way shaqaynaya, laakiin markaad geliso aa ogaatay lambarka ku qoran, wuxuu kuu sheegaa "try again" ku dhaha, ilaa iyo lambaradan shirkadda inaa u gudbiso maahane si kale ma ku ogaan kartid. Nidaamkaasaana raacnay, lambarada ku qoran lafta ayaan shirkadda la wadaagnay, sidaasna ayaan ku helnay lambar kastaba lafta uu leeyahay. Halkan waxaa ku qoran lambarka koowaad, sidaa hore usoo sheegnay, oo ah lambaradii Somnetka ah lacagta lagu dhacay. Sababtoo ah lacagta lacag yar maahan, mana ah wax hal mar laga soo koobi karo. Waxaan u kala saarnay lambarka koowaad ee Somnetka ah oo u isticmaalayay Maxamuud Cabdi Cilmi, lacagihii uu dhacay oo lambaradaas oo ku wada shubtay, oo sida uu sheegayna ee oo lacagta qayb ka mid ah u fududeysay Faadumo oo sawirka ka muuqdo iyo Siciid Gurey oo maqana ah. Lacagihii ay dhaceen oo ah 2874 waxaa looga daba tegay akoonadooda ay isticmaalayeen lacag keliya $9 ah oo muwaadinka ay ka dhaceen. Lacag waxaa lacagtii laga dhacay waxaan ka helnay $9. Halkan waxaa ka muuqda oo ah lambarka labaad shirkadda, lambarka labaad ee Somnet, waxaa lacag ku dhacay asigana oo sidan maxkamadda oona ka hor qirtay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed ku magac dheer Inacaato. Lacagtoo dhacayna waa 2479. Lacagtoo Axmed Maxamed Cabdiraxmaan lacagtoo dhacay wuxuu dhex marsaday si ahaan sida loogu dhaqo Hani. Hani waxay isticmaashaa labo akoon. Labada akoon waa Hani keliya. Labada akoon waxaa u kala qoran laba magac, waana wuxuuna ka furan yahay hal shirkad oo Salaam Bangi ah, waxaana u kala qoran laba magac kala duwan, waana hal qofood wax iskale akoonadaas, waxaana isticmaalay Maxamed Cabdiraxmaan. Cumar Shariif marka loo fiiriyo tiimkan waa qofka labaad marka laga soo tago Maxamuud Cabdi Cilmi, sababtoo ah Cumar Shariif marna dhinaciisa asiga waxa ka dhacaya, marna waa la dhexmarayo. Waxaa sii dhexmaraya eedeysanaha maqan Jaamac oo barnaamijkan keenay, oo ah nin aad ugu xeel dheer lacagahan la dhaqaayo. Si uusan loo helin raad asiga ku saabsan ayuu saaxiibadiisa la soo wadaagay. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayuuna isticmaalay, waana Shariif. Shariif iyo lambaradii ay samaysteen oo kor aan kusoo xusnay waa Sucaad Cali Salaad, waa lambaradii lasoo jabsaday ayay isticmaaleen, iyo Jihaan iyo Maxamed Cabdulaahi Xaashi. Iyagana lacagihii laga helay waa $39 haraadi ka ah lacagihii 10,000 oo muwaadinka laga dhacay. Jaantuska afraad oo tilmaamaya isla Shariifka ah, waxaa ku maqan asigana isla lambarka lambarada lacagta lagu dhacay ah 1499, wuxuuna isticmaaleen Shukri Saciid Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Xaashi oo mar labaad uu isticmaalay, iyo lambarkiisa caadiga lambaradii usoo goosteen ah Sucaad Cali Salaad. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah Shariif markaa weydiinay in eedan loo soo jeedinayo iyo dhacahan tiimkan uu kala mid yahay, wuxuu noo sheegay inuusan gelin. Wuxuuna noo sheegay lambaradiisa aqoonsiga ee dadka ay ku yaqaanaan. Markaa weydiinay, wuxuu noo sheegay lambar bishii toddobaad 2025-ta ugu dambeysay in la isticmaalo. Shariif bisha toddobaad 2025-ta lacag in lagu diro ah. Intaasna Shariif wuu noolaay, nin maalin walba qaylo oo goobaha jaadka aan laga weynin oo iyo goobaha la isku xifaaltamayo. Waxa keliya uu isticmaalaya lambarkaas oo sheegtay, lambarkii oo fakadka ka ahay oo mushaarka uu ka heli jiray ayuu sheegay, oo aan lacagna lagu isticmaalin. Inta kalena magaalka uu ku jiray wuu sheegi waayay lambarkiisa kale oo qaaska u ahay. Jaantuskan oo ah jaantuska shanaad oo ah lambarada lacagihii lagu dhacay qaabka ee u kala loogu kala qaatay, waxaa isticmaalay nin la yidhaahdo Jaamac Cabdulaahi Maxamuud. Jaamac Waa ninkii keenay barnaamijkan in dhibane Axmed Deeq la dhaco, wuxuuna isticmaalay akoonkiisa, ma isticmaaline Yunis Xuseen Cabdulaahi ayuu akoon ahaan Salaam Bangi ayuu u isticmaalay Yunis lacagihii. Lacagtaasna akoonkaas waxaa la marsiiyey oo lacagta Maxamed Deeq, Axmed Deeq dhibanaha akoonkiisa lacagtii laga soo bixiyey Yunis akoonkaas waxaa dhex martay $1,477. Waxaana haraadi ka ah, waxaa laga hayaa $22 oo ah lacagta muwaadinka maskiinka ah ee laga dhacay. Maxkamadda waxaan halkan ku tusaynaa inay si fiican ula eegto, waan jeclaan lahayn lix moobeel iyagoo ah afar qofood. Waxay moobeelada waxay usoo gateen, usoo badsadeen in ay muwaadiniinta se u dhacaan. Ayuu nin walba wuxuu iska dhaadhiciyey nin walba ninka ka taleefan badan yahay oo taleefan badan uu ka haysto wuxuu heli karaa lacago badan. Sidaasoo ayuu ku xifaaltameen oo nin walba moobeel badan uu usoo qaatay. Waana moobeeladii goobta laga helay, waana moobeeladii ay ku jiraan. Hadda moobeelka dhinacan jiro wuxuu u qaadaa afar simkaar, waa dhammaantood waxaa laga helay 19 simkaar oo goobta yaalay.
Marka qofka lacagta laga qaadanayo la wacayo, yaa idin sheegay magaciisa, lambarkiisa idin siiyay?
Lambarka hormuudkaa lagu eegaa. Hadda Goolis haddaa ku fiiriso magaca uu kuu soo baxaya.
Lambarka ta keentay marka lambarka?
Ku nasiibso wey.
Ku nasiibso waay.
Aa.
Lambaraa la gelinaa markuu magaca aragta.
Jaamac ku nasiibsaday.
Adiga Gooliska ta ka keenta Gooliska?
Anaa iskale oo markaa nashaama qaatay.
Halkee ka soo qaadatay?
Gaalka ayaan ka qaataa.
Marka telefonka hawada laga saara leeyahay, qaabkaas maxay tahay?
Waa been waxaas. Taleefon hawada si looga saaro shirkad baan u ah, shirkad si laguma saari kara. Macnaa lambarka kaarka meel laga xiru leeyahay, meel laga furu leeyahay, sidinkiga meel laga xiro wey.
Sidinkaa gashaa ka xirtay. Maanta dhan dooda waa dhegeysiisa moo?
Haa.
Gabdhaha warkooda maqlaysa?
Waa maqlay.
Haye.
Anu goor baan ku shubay 2479.
Gabadhe?
Hani akoonka mana qabin markaa, anu nin baa qaba, nin baa qabay marka ayada ma qabin. Gurigii lacagta lagu dhacayna waa joogtaay, iyaday Faaduma waa joogaan, xaadir bay ahayd. 1200 bay iga qaadatay.
Ma deeni kugu lahayd?
Ma iguma lahayn, shilin iguma lahayn. Dahab bay kala baxday.
Lacagtii laga qaatay?
Saddex 736 dollar. Naag islaan Bakaaraha joogtay oo didhay, 400na walaasheeda u dirsatay. Waa isla socnaanay ayadoo kaamirada laga helayaa xitaa. Waxaa deyn igu lahayd malahayd, waa ila qaybsatay lacagta, bar bay qaadatay.
Bar bay qaadatay.
Qaad baysan gadin, wax kale aysan gadin, wax ay ka shaqaysan male.
Waxaa soo kordhay adii lacagta kala bara qaadat u dhaweed.
Wax ka jira malaan, wax aniga aan qaato kala bar ma jiraan. Caddeyn aniga gabadhii 500 oo qaadka igu lahaa hadii la yidhaha maxkamadda keen, waa keeni karaa. Dukaankii aan raashin ka qaadanayn markaan isqabnay caddeynteedii gabadhii ayadana iska lahayd jamaadaa la dhahaa xaafadday degantahay, ayadana keen haddii laigu dhaha waa keeni karaa. Meesha aan ku ganacsanaya shacabkii joogay in aan qaad gada caddeynteeda saacaddaas haddii gaari laygu qaado waa lasoo ogaan karaa.
Dahabay ku gadato u dhawaad dahab.
Dahabkan gadanay maba ii xirnay keen, anaa ilmo masaakiin korsana deen laygu lahayo oo 900 eh.
Gabadha xamada ku jirta adi miyaa?
Ani waaye gabadha xaamilada. Aniga ilmaha waxaa haystaa gabadha agoona iyo kuwo kaloo nin askari asagana oo dhalay oo agoon aan waxba dhaamin aan iskaga shaqaystaani.
Adi banaan joog ma ahayd hadda? Banaanka lagaa wacay?
Banaankaan joogaa, xaamila ahay.
Xabsi kuma jirin mo?
Xabsi kuma jirin, bis sagaalaad waa ii dhamaatay.
Banaanka lagaa wacay?
Haa, damiinaa ku joogay.
Baraha galkan uga wakiilka ah CID booliiska Soomaaliyeed ayaa isna laga dhageystay wixii ka soo baxay natiijada baarista.
Gabagabadii baaristeena, mudane guddoomiye, waxaa inoo soo baxday inuu dhacay fal dembi ah, kaas oo ah dhac iyo turufo ayna geysteen eedeysanayaasha afarta ah, eedeysanayaasha lixda ahna ay ku gacan siiyeen. 10kaas eedeysane ay geysteen falkaasi turufada ee dhaca. Gabagabadii baaristeena intaas ayaa noo soo baxday. Waan mahadsanta, guddoomiye.
Meeqa ka nool?
Lacag 1000 iyo jajabaa ka xayiran.
Kun iyo xoogaa.
Haa, kun xayiran, inta kale gacantooda ku maqantaa.
Eedeysana Faadimo markii lasoo qabanayay shirkadda ama Salaamay joogto soo ma?
Haa.
Markii lasoo qabanayay warbixinta booliiska ay u sheegtay waxay ahayd, markii la weydiiyey lacagtan meesha ay ka soo gashay, waxay u sheegtay inay Mulki lacagtan taleefankeeda ku shubtay, soo ma?
Haa.
Eedeysanada hay'adaha amniga waxay ku gacan siisay inay Mulki iyo eedeysanayaasha kaleba meeshii ay joogaan ay ku caawiso inuu sheegto, soo ma?
Haa.
Ma jiraa xiriir ka dhexeeyo shakhsiyan Faadumo iyo eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afaraad?
Haa.
Maxkamadda faahfaahin u sheegay sida Faadumo ku ogeed, maadaama aa sheegtay inaysan goobta joogin, inaan loo sheegin. Maxkamaddu u sheegtay sida ay ku ogaatay.
Mudane guddoomiye, Faadumo iyo Mulki iyo Maxamuud deris waaye. Hadda ka hor Faadumo sidaasoo kale Mulkiya lacag sidaasoo kalea lasoo dhacay.
Taleefankeedii soo dhex marsiisay, waa laga xayiray, shirkadda Hormuud aa ka xirtay. Waxaana lahay lacagtaas waa lasoo dhacay. Mar labaad lacagta xataa ayada markaa caddeynta ka qoraa way ii sheegtay lacagtan tirada badan intaa keentay dhahday ninkeyga meel ka keenay dibadda looga soo diray. Marka Faadumo way ogeed lacagtan, hadda ka horna waa lagu qabtay sidoo kale, haddana markaan kale sidoo kale way ogeed marka lacagtan in lasoo dhacay Faadumo.
Ma qiimeyntaada mase caddeyn kalaa u haysa oo ah inay ogeyd?
Waaba kuu sheegay caddeynta kale u haya. Hadda ka hor lacag sidaas kale lasoo dhacay ayaa Mulki soo dhex marsiisay. Marka maalin kasta jid may noqon qofka mala dhex marsiina.
In koontadaada qof deriskaada ah oo aad ehel tihiin sidaa sheegtay oo deriskaada ah inuu lacag ku dhaho koontada iigu shub lacag, dembi maaha, soo maa?
Mudan guddoon, waa faahfaahinaa meeshaas. Dembi ma ahan, laakiin waxaa jirto inaa iska hubisid waxa akoontada lagu shubayo meeshay ka imaadeen, inaa iska ogaatidaa ka fiican aa habboon.
Shariif wuxuu kuu sheegiyey in uusan wax turufayn ayuu kuu sheegay, soo maaha?
Haa.
Ma helin wax caddayn ah oo sheegaya inuu turufo geystay oo aad heshay, ma jirta, soo maaha?
Way jirtaa.
Waa yahay, waa jirtaa ha tiri ka hiri. Ma heshay taleefanka kiisa, taleefanka uu leeyahay ma baarta?
Eedeysanaha saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan akoon macnaha bangi uu ku leeyahay bunuugta ka mid ah intaa baaritaankaaga waday ma helin, soo maha?
May, laakiin waa ku faahfaahina mudan guddoomi. Maadaama dadkan taatikada iyo farsamada ee dadku ku dhacayaan ay og yihiin in lacagahan laga daba tagaayo haddee akoonadooda dhex marsiisadaan, lafo aan magacyo ku qorneen iyo akoonna ee lahayn ay isticmaalaan ay lacagaha ku shubtaan. Marka sidaas darteed magacooda wayba ka ilaalinayaan iyo akoon magacooda qoran yahay, laf magacooda qoran yahay way ka ilaalinayaan. Dad kale ama dukaamo ay wax uga iibsanayaan ama isheeg qof kale is yaqaaniin akoon koontadiisa isticmaalayaan, nambarkooda wayba ka ilaalinayaan. Dhaqdhaqaaq dhan $1 ugu yar lacagtaas kamid way ka ilaalinayaan.
Maadaama akoonkiisa aadan helin, dhibanaha lambarkiisa iyo eedeysanaha saddexaad wax dhaqdhaqaaq lacageed oo dhex maray oo baaritaad aad ku soo ogaatay oo maxkamadda aad la wadaagi kartay ma jiro, soo maha?
Maya.
Lacagta dhicisteeda oo ninka muwaadinka Soomaaliga laga dhacay, farsamadan cidda keentay oo dhacan keenay inuu eedeysanaha maqanaha yahay, soo maha?
Haa.
Isagana ka qayb ahaan unbaa lacagtii qayb looga soo gaaday, maana technical ahaan uusan farsamada uusan aqoonin wuu kuu sheegay, soo maha?
May, wuu ii sheegay technicalka inuu ku jiro, uu ii sheegay.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Sidoo kale baaristaada oo ku soo ogaatay, soo maaha, gabadha la dhaho Xamdi in ay leedahay dukaan?
Haa.
Sidoo kale baaristaada oo ku soo ogaatay Hani in eedaysanayaasha mid ka mida uu qabay ay kala tageen, lacagna ay ku leedahay mehera?
Waa ii sheegtay.
Way kuu sheegtay, soo maaha, Hani in ayadu qaad gado oo jaadleed?
Haa.
Way kuu sheegtay, soo ma ahan, jaadkaas inuu asagana ka daysan jiray oo ka qaadan jiray?
Haa.
Ay dayn ku lahayd?
Si fiican.
Maxkamaddu way mahadsantay.
Khadro ma jirto, soo maha, cid ee dhibano u ah oo Khadro ee lacag ka dhacda ama ay ka turfayso ma jirto, soo maha?
Way jirtaa.
Cid gaar oo Khadro dhibano u ah oo lacag ee ka dhacda ma jirto?
Way jirtaa.
Okay, maxkamadda u faahfaahi.
Lacagtii qayb ka mid ah ee Khadro qaadatay. Marka dhibano wuu jiraa, marka wuu joogaa dhibani wuu taagan intuu soo istaagay.
Cid qof dhibano gaar ah oo Khadro ee lacag ka turfaysa lagaa rabaa inaad sheegto maxkamadda la
Dhibanaha kiiskaa dhibano u ah Khadro.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanayaasha ciqaabta ugu adag ee ay dhigayaan qodobada eedda.
Kiiskan wuu iska cad yahay, sababtoo ah waxaan soo bandhignay dhammaan cadeymankii dhaqdhaqaaqyadii telefoonada la isticmaalayay. Waxaan soo bandhignay lambaradii kaleento oo akoonadii Hormuudka haddaan dhahno, xataa waxaan soo bandhignay lambaradii Gooliska. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, kiiskan waxaa loo geystay nin musaafir ah oo dhibano ah oo ku sugnaay Gaalkacyo, sababtoo ah gobol ayay ka guureen, gobol kale ay dhac ka soo geysteen. Eedeysanayaashan afartan ugu horeysa oo lagu kala magacaabo Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Shariif Cumar Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamuud waa dad xirfadlayaal ah. Arrintan agaasimay sidiyaa lagu wacay oo laleeyahay lambarkaas garaac, maadaama shalay ama daraad uu tagay shirkadda, lacagna ugu jirto 10,000, lacag ka badanaa ku jirtay, laakiin markay maraysay $10,319 ayuu ku baraarugay oo marka dambe telefoonka jaray.
Mar labaaday ku celiyeen, mar saddexaaday ku celiyeen, marka dambe uu ka qabtay, adaan kuu shaqeynaa, shirkaddii aan nahay, amarkeenna qaado. Kadib markaa subaxii waagii markuu baryey uu shirkaddii aaday, wuxuu loo soo sheegay inay dadka dhacayba ay inta joogeen ay Muqdisho joogaan. Baaris dheer la sameeyey, juhdi la geliyey, waxaan soo xirnay dad fara badan oo arrintan lagu eedeynayay. Hadda waxaa ku eedeysan kiiskan 11 qofood oo qeybna ah shabakadii dhaca geysatay, qeybna ah qeybtii fududeysay, sababtoo ah waxay isku jiraan Faadumo oo kale lacagta waa loo diray akoonkeeda iyadoo lacag fadhiya, sababtoo la ogaan karo ama EVC loogu diri karo wixii la siinayo akoonkeeda lagu diray. Bajaaj ay qaadatay, juhdi ku bixisay, waxay aaday shirkadda Hormuud, lacagtii laga rabay way siisay, khidmadeedana meesha ku rabtay, maalmo kadib inay isticmaashay ugu talagashay, sidaasaa lagu soo qabtay. Hani oo kale waxaa loo diray lacag kulligeed habeen saqdhaxa habeennimo ayaa labadeeda akoon waxaa loogu kala tiray laba lacag oo kala duwan oo u diray ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, sababtaa hore uu qabi jiray, wuu yaqaanaa inay qaad gato. Waxaa kale oo jiro Jaamac iyo ninka la yidhahdo Shariif, iyagana waa saaxiibo gooni isku dhow. Waxay adeegsanayeen laba qofood oo bajaajley ah oo lagu kala magacaabo Yonis iyo Siciid Gurey. Labadaba waa bajaajlayaal, marka horena ciidan ahaayeen. Kulli dhammaantood ciidankan wada baxsad waaye, fadhiyadooda hadda kama shaqeeyaan. Arrimahan baa lagu heshiiyey oo dhacan in dadka masaakiinta iyo ama dadka xoogaa dagan in la dhaco. Maadaama aan soo bandhignay dhibanihiina aan hor keennay, uu sheegay dhacday dhibka loo geystay iyo saameynta uu ku leeyahay iyo inta bilood u xayirnay kiiskan nimankan u geysteen dhibaatada, maadaama uu musaafur ahay, waxaan keennay lambaradii lagu shubtay, waxaan keennay moobeeladii oo mid walba lambar qof dumara ku qoran, sababtoo ah qof walba lambarkiisa markaa weydiisid, aniga telefoon ma wadin, telefoon ma wadin uu dhahay. Markaan baarnay oo juhdi sameynay, waxaa kaloo markii lasoo xiray gabadha la yidhahdo Hani ayaa kiiskii noo furfurmay oo mobile walba iyo mobilkii laga isticmaalayay ama qaadka u gadanayeen ay sheegtay. Lambarada markaa fiirsanay, lambar walbo Sucdi iyo Ilhaan iyo dad kalenta iyo lambara aan seef garaysnayn oo yaa ugu jirto. Sidaas daraaddeed, maadaama kiiskan aan juhdi badan ku bixinay, iyagana qiraal ay yihiin, waxaan maxkamadda ka codsanaa afarta eedeysane oo dhibka u geystay, dhacana geystay, kuna tashtay in lagu xukumo dhicii ay geysteen. Hani Mukhtaar Maxamed waa gabar uur ah, 9 bilood ay tahay. Maadaama hadda ay uur ay leedahay, laba qofood lama ciqaabi karo, maxkamadda ogaana ka gaarta. Inta kaletana waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu qaado qodobada aan kusoo eedeyn oo ah maran habaabin dembi iyo dhacaas iyo iska dhigis qof shaksi oo Hormuud ama Goolis ay iska soo dhigeen. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qareennada oo dhinacyo kala duwan ka taagnaa eedda xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda u jeediyey codsiga muwaakiliintooda.
Abukaata u ah Maxamuud Cabdi Cilmi Dhagow, si waafaqsan 65 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u akhrisay hay'adda xafiiska ee xeeraalintu eedeeyey si waafaqsan 103, si waafaqsan 104na wuu ku jawaabay. Eeddaa oo lagu eedeynayo oo ah 496, 496 muwakilkii qiraal buu u yahay in turufe ay wax ku qaateen, laakiin 283 iyo 383 labadaas qodob qiraal uma ahan. Eedda ay ku eedeynaya xafiiska xeeraalinta oo ah fakadka oo goobtiisii shaqada ay ciidanimada ay ka fakadeen, dee eeddaba kuma jirto, laakiin afhaan bay ugu dareen. Ayadana waa midaan mar haddaan eedda aysan ku qorayn sidaasaan uga gudbahaya, maxkamadduna inay uga gudubtaan ka codsanayaa. Mudane guddoomiye, muwakilkaygu hay'adaha ma uu baarista ma uu maran habaabin. Maxkamadda qiraal buu ka bixiyey, say wax u jireen buu u sheegay fadhiga hore, baaristana wuu ku sheegay. Hadda maxkamadda horteedana say wax u jiraan buu u sheegay oo laafuraan ah. Maadaama si saxa wixii jira u sheegay, waxa xuquuqa uu ku maqana inuu iska bixiyo uu u sheegay maxkamadda horteeda uu ka sheegay. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa ciqaabka ka dhalanaya, maadaama uu xiran yahay oo lasoo xiray saddexdii 25-tii bishii sagaalaad 2023, oo sagaalaad, tobanaad, 11aad, 12aad iyo laba 5 bilood wax uu xiran yahay.
Qodobka 495 ciqaabkii ka dhalan, 496 ciqaabtii ka dhalan lahayd inay maxkamaddu intaa ugu gaabiso, maadaama xaqi uu bixiyo diyara u yahay, ayadoo dabaqaysa qodobka 40aad xarafkiisa g, ayadoo maxkamaddu dabaqayso oo ah sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uusan hay-adaha baaristii iyo maxkamaddii midna uusan wareerin, si wax jiraan u sheegeen inay maxkamaddu ay u fududeyso xuquuqdii xoolahana iska bixiyo, ciqaabkiisana laga dhigay inta uu xiran yahay, maadaama qodobka uu sheegaya ciqaabku sheegaya hal sana ay tahay, inaan ka badan maxkamaddu aysan ay ku xukumin. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, Shariif Cumar Geedi haddii eediisii loo jeedshay 103, 104, wuxuu ku jawaabiyey falka lagu eedeynayo in uusan gelin. Xafiiska xeer ilaalintu wax caddayn ah oo tusinaya Shariif inuu turufo geystay sooma bandhigin. Qofka waxaa lagu aqoonsan karaa magaca uu leeyahay iyo magaca aabbihiis, dukumiinti wixii ugu qoran. Wuxuu leeyahay lafo ayuu leeyahay ama simkaaro, magacyadiisa ayaa ugu qoran. Lama soo bandhigin hal caddayn oo taleefanadiisii in lacag lagu shubay ah lama soo bandhigin. Asaguna qiraal ma ahan. Eedaysanayaal sheegay Shariif inuu kooxda ka mid ahay ayaa jirta. Ansixi maayo eedaysana inuu eedaysano kaleentood ku markhaati kaciyo, sida ku cad qodobka 199 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Lacagtu taleefanay ku jirtay, warqad ma ahayn. Waa in taleefon kale lagu gudbiyaa. Taleefonkiisa oo asigu uu leeyahay oo lacag lagu gudbiyana fara laguma hayo. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: low yucda annaasu dacwaahum la dacaa unaasun amwaala qawmin, albayinatu cala almudaci. Mudaciga caamka ah waxaa laga rabay si aan shaki ku jirin, sida ku cad qodobka 163, eedaysanuhu falka inuu galay caddayn inuu u keeno, waana u keeni waayeen. Asaguna qiraal ma ahan. Taleefon uu leeyahay lacag marta fara laguma hayo. Wuxuu ku xiran yahay tuhun ayuu ku xiran yahay. Tuhunkii birigow dhammaaday oo biriga wax lagu jafaalsho oo inuu mataqaano wax dhib geystay wax xujo looga dhigo, xafiisku waa soo bandhigi waaye. Guntii iyo gebagebadii, mudana guddoomiya, garsoorayaal, maadaama qiraal uusan jirin, maadaama caddayn aan lahayn, maadaama in badan Shariif uu xiran yahay, tuhunna uu u xiran yahay, caddayna maxkamadda la hor keeni waaye, waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in aysan aqbalin codsiga xafiiska xeer ilaalinta cadday la'aan awgeed. Qofka waa la eeday karaa. Haddii la eedeeyo waa in lagu helaa caddayman. Waa la waaye wax caddayman ah. Dalkuu u shaqaynayay, askari Soomaaliyeed u ahay. Waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in xurnimadiisii loo celiyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waxaa qareen u ahay eedaysanaha saddexaad. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama asaga uu qiraal yahay, war muhiimadda laga raaca waan soo koobaa. Maadaama asaga uu qirtay falka uu galo, maxkamadda horteeda uu ka qirtay markii qodobada eedda loo akhriyo loo soo jeediyey, maadaamana asagu qirtay, taas oo ah niyad wanaaggii uu muujiyey, oo qiraalka qofku markuu wax qiranayo waa awalu xusni niya, niyadda wanaaggeedu meesha ka bilaabani waayo. Waxii uu sameeyey markay la xumaadaan oo asagu go'aansado inuu waxaasu qalad ahaayeen ayuu qiraal samay karaa. Markii la weydiiyena uu ku sii adkaysto, macnaha taasoo tusinaydo in uu macnaha shaki uuna ka qabin towbakeenka iyo ka noqoshada iyo ka qoomamaynta wuxuu sameeyey. Maadaaman markii ugu horreyso khalad galay uu yahay oo maxkamad la soo hor keeno, maadaama ninkaa dhallinyarada maxkamadda hadda hortaagan uu yahay, maadaaman xoogsato uu yahay oo qoys danyar ah uu ka soo jeedo, maadaaman cadaaladdii uusan wakti ka luminin oo wax alla wixii asagu uu ogaayay iyo wuxuu sameeyeyba si toos uu u sheegay, taas oo qeyb weyn ka noqonayso habsami u socodka cadaaladda, oo qof walba haddii wixii og tahay ay samayso waa wax walba deg deg ayaa xal looga gaari lahaa. Maadaaman habraacii waxbixinta oo lacagta asaga uu qiraalka uu ka yahay Weli uu socdo, laakiin uu dhammaystirmin, laakiin rajaynayno inuu dhammaystirmi doono waqti dhow. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa in laga khafiifiyo qodobada lagu soo eedeeyey ciqaabta ku qoran, in laga khafiifiyo loona oo kale ah qodobka 283, 383, 496 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, loona fiiriyo qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqrada koowaad xarafka fa oo sheegayo wax celintii wixii la qaaday oo dembiga lagu geystay, haddii celinteedu ay suurtagal tahay, broseskeeduna ay socdo, ay ka mid tahay asbaabta wax fududayso, in maxkamaddu sabab asbaabtaas ay u aragto waxyaa asbaabta fududayso ciqaabta si waafaqsan qodobka 40aad faqrada koowaad xarafka ga. In maxkamaddu tacsiirtii uga dhigto 5ta bilood uu xiraayay ay tacsiir uga dhigto si waafaqsan qodobka 109aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. In maxkamaddu ay ku xukunto intuu asagoo qiraalka uu ku yahay, xorriyaddiisana dib u siiso. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Waxaan qareen u ahay eedeysanada shanaad, Faadumo Cabdi Xasan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Faadumo markii eedda loo haysto maxkamaddu u akhrisay, waxay ku jawaabtay si waafaqsan 104 faqrada koowaad xarafka e oo ah inay dood sharci ka qabto. Doodeedana waxay ahayd in Faadumo eedda loo haysto oo ah in koontadeeda la isticmaalay eedeysanayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad ay u fududeysay ama ay isticmaaleen koontadeeda si ay lacagtaas ula baxaan. Mudane guddoomiye, Faadumo ma inkirsane in koontadeeda lacag kusoo dhacday, laakiin mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Faadumo waxay sheegtay in aysan ogeyn lacagtaas inay ahayd mid sharci darro ah, sidaasna ay lacagtaasu akoonkeeda kusoo gashay. Mudane guddoomiye, haddii aan maxkamaddu u caddeeyo sida Faadumo akoonkeeda uu kusoo gashay lacagtaas, waxay tahay lacagtan Faadumo waxaa usoo diray Mulki oo ah eedeysanaada 10aad oo ah damaqane. Mulki iyo Faadumo waxaa ka dhexeeyey xiriir qaraabanimaa ka dhexeeyey, mudane guddoomiye, waxaa ka dhexeeyey xiriir derisnimaa ka dhexeeyey. Taasna waxay keentay in Faadumo ay aaminto Mulki, sidaasna ay koontadeeda lacag usoo dirto. Waxay u sheegtay, mudane guddoomiye, sida maxkamadda ka hor sheegtaba, in lacagtan usoo diray macnaha ninka iyada qabo walaalkeeda oo dibadda jiran oo lacagta usoo diray, akoonkeedana uusan qaadin lacagtaas maadaama ay 500 tahay oo EVC 300 qaado. Sidaa darteedna waxay ka codsatay, mudane guddoomiye, inay lacagtan koontadeeda ugu soo shubto oo ay usoo sarrifto. Mudane guddoomiye, Faadumo horta akoonkeeda saasuu lacagta kusoo gashay. Marka laga reebo inay lacag soo gashay, mudane guddoomiye, faldembiyeed wuxuu ku dhismi karaa macnaha in la caddeeyo oo maxkamadda loo caddeeyo, xafiiska xilaalinta u caddeeyo in Faadumo ay ogeyd, sidoo kalena ay rabtay in ay lacag si sharci darra uga faa'iidaysto. Inay ogeyd lacagtan inay sharci darro tahay wuxuu ku dhismi karaa faldembiyeed in Faadumo gashay ku dhismi karaa. Mudane guddoomiye, maxkamadda looma soo gudbin wax caddaynayo in Faadumo ogeyd. Baaraha markaa weydiiyey waxaan dhahay goobta eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay joogeen oo dhibanaha lagu wacay Faadumo ma joogto. Wuxuu ii caddeeyey, wuxuu dhahay ma joogin. Ma jirtaa cid u sheegtay Faadumo in lacagtaas lasoo dhacay? Ma jiran, mudane guddoomiye, looma sheegin maxkamadda, wax gudbinaya wax sheegaya looma soo gudbin. Taas waxay muujinaysaa, mudane guddoomiye, Faadumo inuusan ogaalkeeda ahayn lacagtan inay ahayd lacag sharci darraa oo lasoo dhacay. In koonto adoo og koontadaada inay lacag sharci darraa kusoo dhacday, 3 maalin kadib inaa bankiga inta tegtid aad dhahdid lacag iisoo saara, waa ogaan kartaa faldembiyeed lagu qaban karo inuu yahay. 16dii ee lacagta markii lagu soo shubay, 19kii ee waxay tagtay bankigii si ay lacagta ula soo baxdo. Taasna waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, inaysan ogaalkeeda ahayn qof dembi galay. Waxaa waaye inuu saatirto oo ka dhuunto. Koontooyinka dadka lacagaha inta badan ku dhacaan way iska xiraan, nambaradana way iska tuuraan. Iyadana niyad wanaaggeeda bankiga tagtay si ay lacagta usoo bixiso. Taasna waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, inaysan ahayn qof ogaay inuu lacagtan sharci darro tahay, sidoo kalena rabay inuu ka faa'iidaysto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anuu ku dheeraanaynin, Iyadoo intaas dhan ay caddahay, mudane guddoomiye, Faadumana aysan inkirsanayn lacag koonto kusoo dhacday, laakiin Faadumo faldambiyeed lagu eysto oo keliya uu ku dhismi karo ogaal inay lacagta sharci darre inay ogeyd, sidoo kalena inay ka faa'iidaysato, taasna wax caddayn oo la xiriirta maxkamadda loo soo gudbin. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda ka codsanaya in xorriyaddeeda la siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Bismillaah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, aniga waxaan abukaato u ahay Xamdi iyo Hani. Xamdi haddaan ku hormaro, waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 297 iyo 283. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, doorka labadaas qodob ay ku leeyihiin xafiiska xeer ilaalinta ma caddaynin. Waa pointiga koowaad un keliya way iska soo dul saareen. Haddaan dul istaagno labada qodob nuxur ahaan iyo micno ahaan waxay ka hadlayaan, qodobka 297 wuxuu sheegayaa kaalmeyn qof la tuunsan yahay. Waa hal su'aal ah: Xamdi may ogeyd lacagahan la soo diraya lacaga la soo dhacay inay yihiin, dadka u soo dirayana dad lagu daba jiro oo la tuunsan yahay? May ogeed? Su-aashu waa maya. Qodobka marka micnaha guuda uu xumbaarsan yahay waa qof in la caawiyo inuu ka baxsado baaristii lagu samayn lahaa, inuu ka baxsado ama fatishaadii lagu baari lahaa asaga ama gurigiisa ama agabka u haysto lagu baari lahaa inuu ka baxsado, in gacan lagu siiyo. Sidaas darteed Xamdi cid ay gacan siisay oo tuunsano ah oo la yaqaano oo iyadu ay og tahay inuu tuunsano yahay ma jirto. Waxaa fiicnaan lahayd xafiiska xeer ilaalinta inuu soo eedeeyo gaarigii la raacay, maqaaxida wax laga cunay, qof walba oo tacaamul transactionka lacagta la leeyahay waa la dhacay ay dhex martay oo dhan inuu soo eedeeyo, maxkamadda u keeno, haddiiba la isku eedeynayo dukaankaada wax laga gatay. Qodobka 35aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, xuquuqda eedeysanaha markii laga hadlayo, faqradiisa 12aad waxay sheegaysaa mas-uul ciqaab waa shaksi, qofna laguma ciqaabi karo qof kale dembi uu asagu galay. Sidaa darteed Xamdi wax dembi ah oo ay gashay oo hadda la leeyahay arrintaasay samaysay ma jirto. Haddaan u daadego Hani, mudane gudoomiye garsoore, xafiiska xeeraalintu asaga ka laabtay aadii u haystay Hani, uguna cudurdaaray inay xaamilo tahay. Hadda marka horeba qodobada lagu eedeynaya Xamdun baa lagu eedeynayay oo inay ama qarisay warbixin dembi ama haddii kale ay gacan siisay oo aanan sidaan hadda aan u sharaxno qodobada ah. Saa darteed mudane gudoomiye garsoore, inay maxkamaddu qaadato qodobka 35aad ee dastuurka oo ah inaysan waxba dembi gelin, beri ay ka yihiin, dad kale dhibaato ay geysteen oo dad ay u dhibaateyn ayaga inaan loo ciqaabi karin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, sida ku cad 163 waa in faldambiyeed dhacaa eedeysanahuna yahay kii galay si aan shaki ku jirin oo cad. Maxkamadda horteeda lama keenin caddeyn ah inay Qadro kiiskan ee gacan ku lahayd ee gacansiin ku lahayd. Mudane guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, Qadro waxay ii sheegtay in ayadoo ay lugaheeda maxkamadda ku imaatay. Haddii ay dembi isku ogtahay ama kiiska dhaca ay wax ka ogtahay, ayadoo socoto maxkamadda ma aysa imaan lahayn. Qadro waxay ii sheegtay shalay markay maxkamadda imaatay in la dhahay, markay xogtii ay sheegto oo ay sheegtay in Xamdi ay dhahday lacagtan iga xayiran iyo fasax, kadibna wiil shirkadda ka shaqeeya ee ku xirtay Qadro. Saas darteedna Qadro wiilka is garanaya inuu dhahay lacag $500 hala isiiyo si aan lacagta u fasaxo. Lacagtii shanta boqolna ninkaasaa qaatay. Lacagtan Qadro $1 kama soo gaarin, mana aysa qaadanin, mana ogeen in lacagtan lasoo turufeeye, shaqana kuma aysa lahayn. Marka Qadro wax loo haysto oo eed ah maba jirtaba. Cid maxkamadda horteeda Qadro dhibano u ahna lama keenin oo dhehaysa waxay naga turufeysay, waxay naga dhacday. Laguma ciqaabi karo faldambiyeed ee ayada gelin. Sida aa ognahay shareecada Islaamka, hooyada murdicada ah oo ilmaha nuujinayso bisha Ramadaanka waajibka Ilaahay waxay jaanis loo siiyey inay iska furi karto. Marka Qadro waxaa ku dul nool naf.
Naftaasoo haddii quudintaas ay weyso, naftaas halis geli karto ama xaalad caafimaad daro soo wajihi karto. Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay u fiiriso hooyadaas naas nuujinta ku jirto. Gabagabada, maadaama caddeemo aan la horkeena maxkamadda horteeda, xafiiska xeer ilaalinta waxay ku guul dareysatay inay caddeyso in faldambiyad dhacay, eedeysanahun yaa kii galay si waafaqsan 110, 163. Sidaas darteed maxkamadda waxaa ka codsanaynaa qodobadan soo socda: in la diido eedan aan ku dhisnayn xaqiiqada ah, in la aqbalo difaaceen ku xusan 116, in lagu waayo eedda loo soo jeediyey si waafaqsan 122 ee xeerka habka ciqaabta.
Maxaa ka dalbee maxkamadda?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka dalbanhayaa awalan hantidii layga dhacay oo cadadka aan kuu sheegay ah $10,319 ah iyo 5 bilood iyo 6 habeen oo aan joogay oo hotel aan deganaa. Weliba nin baa ila socday oo aan wada soconay, saaxiibkay ah oo hawshan ila galay, hotel aan wada deganayn. Bisha Shabcaan hadda markay bilatay buu iga tegey. Laba nin annagoo ah hotel deganayn, ma garanaysaa, hotel Baraka la yidhaahdo. Labadanadaba calaayoom $20 baan cuntadanada iyo ma garanaysaa jiifkanaga $20 bay ahayd. Lacagna ma aana wadanin oo wixii aan watay waa waxaa tegey. Ma garanaysaa, ehel aan halkan la deganaana ma jirin, hoteelkaasaan deganaa ilaa xalay bay u dambeysay, ilaa markaa 16-ka bisha ahayd. Wixii waxaa ii dheer tristiboorkii aan diyaaradaha ku soo raacay iyo ma garanaysaa hawl shaqadii kale ee intaa uun maxkamadda aan ku ordahayey ee aan kolba gaadhi fuulahayay way ii dheertahay. Laakiin taqriiban waxaan ku soo gaabsaday lacag $3,150 ah in oo magdhow ah oo dhibkii aniga la ii geystay. Boqol danaan lahaa, safar baan ahaa, heeraan lahaa, waxaa la ii geystay wax ma garanaysaa dhibaato leh, laakiin waa adduun iyo xaalkii. In lacagta layga dhacay la isiiyo oo maxkamadda sharaftule ay iga qaado, iyo inay magdhowshaha iyo dhibaatada ay ii geysteen ee kharashaadka iyaga sababkooda ku yimid in la iga qaado maxkamadda ka codsanay.
Deegaanka ka imaata igu celi, deegaanka muxuu ahay?
Gobol kililka shanaad, gobolka Doolo, degmada Wardheer.
Maxaa ka ganacsataa adeer?
Waxaan ka ganacsadaa dee xoolo dhaqataan, asalkayga xoolo dhaqataan ah. Marka markii dadka deegaankaa jooga Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo usoo safraan xoolaha, markay gata raashinka iyo cunnada iyo waxyaalaha maaragtay adeega dadku ku nool yahay baa loo doonta xagga waka.
Lacagahaaga inta xayiran hadda waa lagu fasaxaa, inta kaa maqanne go'aanka maxkamadda lagugu soo celihaa, dalabka codsiga aad dalbatane waa la tixgelihaa. Talada waxaa waaye marka si aysan qarash kugu sii soconin in aad xeeraalyaha aad u qorto ciwaankaaga iyo magacaaga, asigana la soo xiriirtaa. Deegaankaagii iyo reerkiina aad isaga laabataa oo Doolo iyo Wardheer aad isaga laabataa. Wixii xuquuqdaadina adoo halkaaga joogo, halkaas joogo ayaad xeeraalya la soo xiriiri aad ka heli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sousan waqti kugu dheeraanin, hadda qarash kugu socdan oo kugu sii soconin, qarashkaaga waxaaga dhan waa la tixgeli doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Codsiya dalabaadkaaga iyo fadhiis.
Mahadsanid.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Inay xorriyaddeeda dib ii siiso, xaqana aan iska bixiyo.
Xaqaa laygu leeyahay inaan iska bixiyo, xorriyaddeedana maxkamaddu ay dib i siiso baan guddoomiye ka codsanaya.
Shariifo, maxaa codsanaya?
Maxkamadda sharafta leh, xuquuqdii aan lahaa oo layga joojiyey anigoo difaaca jooga, maxkamadda waxaan ka codsanayaa xuquuqdii inay ii fasaxdo.
Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa ka codsanayaa aniga kiiska anoo shuqul ku lehna faraha lii soo geliyey. Waxaa ahay hooyo ilmo korsato, ilmo cunug yaraa naas siistaa, inay xorriyaddeeda laysiiyaa rabaan.
Adiga bannaan joog ma haysaad, inta ka imaatay?
Shalay leana lii wacay, waa imaaday, xalay waa xirantaa la yidhaha, damiinaa keensaday.
Waxaan dalbanaa, maadaama aan gabar xaamilo ahay, ilmo yarna ay u joogaan, waxaanan waxba aan ka ogeyn oo laygu qayaamay, in maxkamadda xurnimadeeda dib ay ii siiso iyadoo mahadsan.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyadeyda lay siiyo, waxaan dembi ku lahayn dusha layga saarin.
Adi xabsiga dhex maa jirtaa?
Banaana jooga ahay.
Banaankaa joogtaa.
Xataa wiilasha waa ka soo horreeyay, ani dadka fududeeya ahay. Ninkaygaa soo qabtay wiilashaas, lama soo qaban lahay, way dhuunteen, ninkaygaa soo qabtay.
Hadda adina xaas ma taha?
Maya, maya, ninka waa ii furiya, xaas ma ihi ani.
Kulligiina banaanka ka wada imaateen miya? Qof xabsiga ka yimi maa jira saaka?
Maya, maya, maya. Deriskayga waa weydiin kartaa mudane gadoomiye inaan wax shaqa ku lahayn, tuugana la shaqayn, derisaa lahay.
Tuugada lama shaqaysid miya?
Tuugana lama shaqeyn mudane gadoomiye, ilaaha igu og. Ani gobolaa la ka imaan, waxaan shaqo kuma leyn nimankaana, waxaan khiyaanad mudane gadoomiye, waa lay khiyaanaani, maana ogeyn qof gobolka imaada ahay.
Adi maxaa codsanaya?
Mudane gadoomiye, waxaa codsanaya maxkamadda sharafta leh inay xurriyadeeda i siiso ayadoo mahadsan.